Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn musharaxiinta xilka madaxweynaha oo laga dalbaday inay soo bandhigaan hantidooda ama lacagta ay doorashada ku galayaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaaciyey liisaska dhammaan lixda guddi ee doorashada dalka iyo musharaxiinta mucaaradka oo ku kala qaybsamay. Dhaawaca Korneel Saney Cabdulle oo loo diiday dowladda federaalk Soomaaliya iyo ehelkiisa oo si yaab leh uga hadlay. Gabar 14 sano jir ah oo kufsi iyo jirdil loogu geystay duleedka magaalada Muqdisho. Boqor Burhaan oo si adag kaga hor yimid sharciga ay wadato madaxtooyada Puntland ee ay ansixiyeen golaha wasiirada maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna insha Allah. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa digreeto ku magacaabay guddiyada maamulaya doorashooyinka labada gole ee dowladda federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Rooble ayaa magacaabay liiska guddiga doorashooyinka heer federaal, liiska guddiga xalinta khilaafaadka, liiska guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, liiska guddiga doorashooyinka xubnaha Somaliland, liiska guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga iyo liiska guddiga xubnaha dowladda federaalka ku darayso dowlad goboleedyada. Kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu xalay soo saaray liiska dhammaan guddiyada doorashooyinka dalka, ayaa waxaa soo baxaysa falcelinta siyaasiyiinta ee ku aadan tallaabadaasi, waxayna inta ka soo hadashay muujinayaan inay ku qanceen kala shaandheynta xubnihii cabashada laga soo gudbiyey ee guddiyada. Xildhibaan Mahad Salaad, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, musharax madaxweyne Maxamed Siiriin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka soo hadlay tallaabadii uu ra-iisul wasaare Rooble ku shaaciyey liiska guddiyada doorashada ayaa muujiyey inay ku qanacsan yihiin dhammaan xubnaha la shaaciyey magacyadooda ee ku jira heerarka kala duwan ee guddiyada. Ugu horeyn, xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Rooble sixidda iyo dhammaystirka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee uu ku dhawaaqay. Waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa si loo dedejiyo qabsoomida doorasho hufan oo loo dhan yahay." Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isna yidhi: "Dadaal dheer iyo kala hufid kadib, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo saaray liiskii guddiyada doorashooyinka ee la wada sugayey. Tallaabadan oo horseed u noqonaysa in dalku uu aado doorasho xor iyo xalaala, ra-iisul wasaaruhuna uu ka soo dhalaalay ballanqaadkiisa." Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah musharax madaxweyne ayaa dhankiisa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa magacaabista guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexe intaba. Waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka toosan ee dedejinta hirgelinta doorasho la isla ogol yahay kuna qabsoonta xilliga loo asteeyey. Waxaa hubaal ah in dalku dhibaato badan ay ka soo gaartay ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka qaran, kuwaas oo keenay fadhiidnimo dhaqaale iyo dib u dhac siyaasadeed." Qoraalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa intaasi kusii daray: "Waxaan ku baaqayaa in la soo dhoweeyo dadaalada ay wadaan xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana horey loo socdo si dalku u galo doorasho xor iyo xalaal ah, una horseeda dalka deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni." Ugu dambeyn, musharax Maxamed Siiriin ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa dhammaystirka ra-iisul wasaare Rooble uu soo dhammaystiray guddiyada doorashooyinka qaranka. Waa tallaab muhiim u ah in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxaan ugu baaqayaa guddiyada doorashooyinka in ay shaqadooda u bilaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan." Xubno uu ugu horeeya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii muujiyey in guddiyadan ay ku jiraan xubno uu sharciga u diidayo, islamarkaana aysan ku qancin kala shaandhayntii uu sameeyey guddiga heer wasiir ee Rooble uu u xil saaray arrintan, kuwaasi oo ku dhowaad 40 xubnood ka saaray heerarka kala duwan ee guddiyada doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay magacaabay liiska guddiyada doorashooyinka oo gaaraya shan qaybood. Weli madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ah musharaxiinta ugu saameynta badan kama hadlin guddiga uu xalay shaaciyey ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa laga dalbaday inay shacabka u soo bandhigaan hantidooda. Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qaybgelayay dood lagu qabtay barta Twitter Space ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tartanka adag ee loogu jiro xilka madaxweynaha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta looga baahan yahay inay shacabka u soo bandhigaan hantidooda ka hor doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaya gudaha dalka. Siyaasigan ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la ogaado hantida qofka ka hor qabashada xafiiska si loola xisaabtamo haddii uu yimaado ku takrifal awoodeed. Musharaxiinta u tartamaysa kursiga ugu sareeya Soomaaliya waa in shacabka ay u soo bandhigaan hantidooda ka hor doorashada iyo qabashada xafiiska si loola xisaabtamo haddii ay ku takrifalaan hantida shacabka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay xaqiiqda, islamarkaana la sameeyo guddi la isla ogol yahay oo baaritaan dhab ah sameeya. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in haatan Soomaaliya ay samaynayso kobac siyaasadeed, loona baahan yahay in la horumariyo dadka iyo dalkaba. Siyaasigan waa musharaxii ugu horeeyey ee dhaqaale weydiista shacabka Soomaaliyeed si uu garab uga helo, maadaama uu qayb ka yahay musharaxiinta doonaysa xilka madaxweynaha. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guur ah, waxa ayna u diyaargaroobaysaa doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilowreedyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin, waxaa dowladda federaalk Soomaaliya loo diiday inay qaado dhaawaca Korneel Saney Cabdulle oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in xubno ka mid ah ehlada korneelka ay taliyaha xoogga dalka ka diideen in diyaarad gaar ah oo helikabtar ah islamarkaana ay dirtay dowladda federaalk lagu soo qaado, kadibna la dhigo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ayaa sheegaya in ugu dambeyn shalay subax la soo qaaday, balse la dhigay gurigiisa, waxaana la jooga dhaqaatiir gaar ah oo u badan xigtadiisa, iyadoo sidoo kale ay wararku sheegayaan inuu dhaawiciisu fudud yahay. Qoyska Saney Cabdulle ayaa qaba shaki weyn oo dhinaca dowladda ah, iyagoo aaminsan in la sameyn karo ama loo adeegsan karo daawooyin qaldan, maadaama uu yahay mucaarad aad u hubaysan. Dowlad uma baahno korneelka, ehelkiisa ayaa ku filan oo daaweyn kara. Dhowaanna waa la qaadi doonaa, inta ka horaysana gurigiisa ayaa lagu dhabiibayaa, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Korneel Saney Cabdulle. Saney Cabdulle ayaa ka mid ah saraakiishii ciidanka xoogga ee la soo geliyey magaalada Muqdisho bishii Abriil, kuwaasi oo ka hor yimid muddo kororsigii laga laabtay ee loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Gabar yar oo 14 sano jir ah ayaa kufsi iyo jirdil loogu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, sida ay ehelkeeda warbaahinta u sheegeen, wuxuuna falkaasi gebi ahaanba ka tuuray noloshii gabarnimo ee dhibanahan. Falkan waxa uu dhacay 17-kii bishan, waxayna raggii kufsaday gabadhan duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ku haysteen muddo 2 cisho ah. Ehelkeedu waxay warbaahinta u sheegeen in ku dhowaad 20 rag ah ay kufsi u geysteen gabadhooda. Jibriil Sheekh Maxamed oo adeer u ah gabadha la kufsaday waxa uu warbaahinta u sheegay in ilaa 8 qof loo soo qabtay falkan, kuwaasi oo hadda ku xidhan xarunta dambi baarista booliska ee CID da. Sidoo kale wuxuu warbaahinta u sheegay in lagu daba jiro ku dhowaad 10 nin oo kale, kuwaasi oo laga garanayo deegaanka, islamarkaana sida uu sheegay ka baxsaday si aan loo qaban. Gabadha hooyadeeda waxay sheegtay in markii la afduubanayay gabadheeda ay u dirsatay adeeg, islamarkaana ay raadinayeen 2 cisho oo duurka lagu haystay, waxayna meel duur ah ka heleen iyadoo dhib xoog leh loo geystay. Hooyadan waxay dalbanaysaa in raggii dhibkan u geystay gabadheeda cadaaladda la mariyo. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa si kulul uga hadlay xeerka joojinta gudniinka gabdhaha oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Puntland. Khilaaf weyn ayaana haatan ka dhex taagan maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Deni iyo bulshada inteeda kale, sida isimada, culimada, dhalinyarada iyo haweenka. Boqorka ayaa sheegay inay tallaabadani tahay mid aan laga aamusi karin, dhaawacna u geysanaya diinta Islaamka, islamarkaana cidna uga habaysan doonin wax walba oo khilaafaya diinta. Anigu mujtamaca iyo ummadda wixii wanaageeda ah oo diinteeda ay ku badbaadi karto cidna uga habaysan mayno, diyaar baan u nahay af iyo adinba inaannu ka hor imaanno, mana aqbalayno, ayuu yidhi Boqor Burhaan. Boqorka ayaa intaasi ku daray xukuumadda Puntland inaysan isku mashquulin wax aanan u suurtagelaynin, maadaama sharcigani liddi ku yahay qaanuunkii Ilaahay. Sidoo kale Boqor Burhaan ayaa golaha wakiilada Puntland ugu baaqay inay laalaan sharcigan, wuxuuna ugu dambeyn boqorku u mahadceliyey culimada Puntland oo cambaareeyey tallaabadan ay qaadeen golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland. Horey maamulka Puntland ee Deni uu hogaamiyo waxay si dadban u fasaxeen in uurka la soo xaaqi karo, taasi oo ka hor imaanaysa shareecada Islaamka.
Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.